Maanta ma joogo stuudiogii, waxaan u socdaa airportka, safar yar ayaan rabaa inaan galo. Laakiin inta aan soo socday oo aan waddada ku soo socday ayaa waxaa la leeyahay waxaa dhacay weerar. Weerarkaas waxaa lagu qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa la weeraray kulan ay lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas. Haddaba weerarkaas waxaa la sheegayaa inay qaaday Israa'iil oo halkaa ay ku weerartay. Marka newska iyo adduunka oo dhan arrintaas ayaa aad looga hadlayaa. Markii weerarku dhacay durbaba ciidanka Israa'iil waxay sameeyeen inay sheegtaan inay iyagu yihiin kuwa weeraray Qatar. Marka waddan dhan oo dawladi dhisan tahay oo adduunkiisii in inti laiska soo weeraro wixii la raba lagu sameeyo, haddana weliba la sheegto oo la yidhaahdo annaga ayaa ka mas-uula, waa bahdil Carabtu ay aad u bahdilan tahay. Markii hore waxaa dhacay nimankii Yamaniyiinta ahaa, Alxuuti, ayaa iyagu waxay sheegeen haddaynaan hadda nimankan iska qaban oo maaragtay inaan ka hortegin, guryihiinna ayay bahashu idinkugu imaanaysaa. Marka hadda waa u jeedaan bahashii guryihiiya timid. Marka wararaa soo baxay hadda la leeyahay telefishinka Aljaziira. Aljaziira waxay leeyihiin nimankii Xamaas ahaa ayaan la xiriirnay, waxay noo xaqiijiyeen wafdigoodii halkaa joogay inaanay waxba gaarin. Horta meesha la weeraray waa meel Xamaas ay maaragtay kulan ku lahaayeen. Donald Trump ayay maaragtay arrintiisii ka hadlayeen, hindisihii uu keenay iyo wixii ay ka odhan lahaayeen. Marka meeshii sidiiyaa hawshii loogu qabtay halkaas. Marka magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulankii ay ku lahaayeen halkaasaa marka mushkiladdu ka dhacday. Marka waxaa la islahaa nimankii madaxda ahaa armaa meesha lagu cunay ilaa dhowr qof, waxaana hoggaaminayay ninkii la yidhahda Khaliil Alxaya oo madaxa wadahadallada u qaabilsanaa. Marka hadda waxay idhahdeen Ilaahay baa mahadda iskale, waa ka badbaadeen nimankii shirqoolkii lala maagaraa. Laakiin adduunyadu waxay ka hadlaysaa, newsku ka hadlayaan, nimankan waa sii sheegeen, waxay yidhahdeen Dooxa iyo Turkiga iyo meelahaas kuwa jooga Xamaas waa qabanaynaa, meelay ku baxsanayaan male. Tii way dhacday maanta. Adduunkii sharci iyo qaanuun iyo wax wax kala celinaya ma leh. Waa arkaysaa waddan dhanaa inta layska soo weeraro wixii la raba lagu samaynaa. Awalna Iiraana inta la galay ayaa wixii la raba lagu sameeyey. Marka adduunyadii waa u jeedaan, marka sidaasay noqotay. Marka weerarkaas nimankaa lagu qaaday Qadariyiinta ah, wasaaraddooda arrimaha dibadda warkan marka aan duubayo wax waroo faahfaahsanoo dheeraada sooma saarin, laakiin waxay yidhahdeen warbixin dhammaystiranaan soo saarayna. Dadka marka wax falanqaynaya way sii og yihiin. Waxay leeyihiin Security Councilka ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay dacwo u gudbin doontaa, saasaa dhici doontaa. Macallinka weynaa fadhiya meesha, security iyo waxaan iyo wax lagu jeedo lama arko. Marka waxyaabaha qaar marka waxa waaye waxay noqdeen wixii wax layska ciyaaray noqdeen, iska ciyaar ciyaar. Carabtii marka waa yaabay, afkii baa juqda gabay. Qolo iyaga u tacsiyeysa markii la weeraro Imaaraadka shalay barnaamijyadaa soo gudbiyey waa weydeen, iyo qolo saas nagta looga saarayo, dhagaha laga garaacayo. Wallaahi mushkiladaa ka jirta meeshaas. Marka soo duceeya safar salaama in Ilaahay meeshaan u socdo uu igu nabadgeeyo. Arrintaa marka la yaabka lahaa dhacday waddankaa in la weeraray. Insha Allahu safarka markuu ii dhammaadana taxliil iyo tafaasiil badanaa ka bixin doonaa. Muhiimaddu laakiin waxay tahay hadda aan idinla hadlayo Aljaziira waxay leedahay Weerarkoodii wixii ay rabeen inay ku sameeyaan oo dadka madaxda inay ku dilaan way u suuroobi weyse. Ilaahay baa mahadda iskalay leeyihiin, waan badbaadnay. Laakiin waxay u taallaa Qadar maxay samayn kartaa? Wax ay samayn karta lama arko. Meeshaan Donald Trump aa laga soo qaadanaa amar, hawsha way soconaysaa. Saasay marka ku dhammaanaysay. Akhyaaray, marka meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka si in badan oo naga mid ah uu u gaaro. Haddaad ku cusubtahay YouTube-ka, subscribe ka samayso. Facebook haddaad nagala socotana, follow gareey. Wixii tafaasiil dheeraada waa isla soconaynaa, laakiin muhiimaddu labay ahayd barnaamijkaan u soo galnay, labadaasoo ah in waddankaa Dooxa la yidhaahdo ee yar ee Carbeed maanta Israa'iil ay weerartay, oo khalad weyn oo diblomaasiyadda iyo sharafta dhuleed iyo waddan meel looga dhacay. Midda labaad, dadka masaakiinta ee la rabay meesha in lagu khaarijiyo inay ka badbaadeen sida hadda ay sheegeen. Wixii kaloo soo bixi doona ma naqaano, laakiin hadda saasay leeyihiin. Haddaba marka barnaamijkaygii koobnaa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa ujeeddaan, safaraan ahay maanta haddii Alla idmo. Marka baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000.